Munaasabad lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa lagu qabtay magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Axmed Siyaad ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka la doortay amahan baanu suurahayaa, Robow sidee tahay amahan baanu saarayaa, ee shacabku ku taaganoo caawa ku tumeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Port Elizabeth ee dalkani Koonfur Afrika ayaa munaasabad mahadcelin iyo taageeraha u sameeyey wasiirka diinta ee ooqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xafladani ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda oo isugu jiray waxgarad, dhalinyaro, haween iyo caruur, iyagoo ay ka muuqatay siday ugu faraxsan yihiin inuu xorriyadiisa dib u helo Sheekh Mukhtaar Robow, xilna loogu daray. Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlay oo si aada uga mahad celiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon u hambaliyeynayaa ra-iisul wasaaraha Xamse iyo xukuumaddiisa ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Abumansuur Robow. Sheekh, waxaan leeyahay soo dhawow. Sheekh, waxaan ogahay in la dulmiyey, laakiin maanta waxaa waay asaga naftikii marka la fiiriyo in terms of adduunka wax ka jiro taariikhdii, qof in xabsi laga soo daayo oo haddana straight wasiir maaragta loo magacaabo, waxaa u malaynaya waxaa ugu dambeysay Nelson Mandela. Sheekh, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay shaqada ama xilka lagu dhiibay oo culus inuu Ilaahay ku fududeeyo.
Waxaa mahad kale iska leh oon ku soo dhowaynaynaa xafladdan, kuna maamuusaynaa, kuna taageeraynaa wasiirka diinta iyo awqaafta loo doortay, Sheekh Mukhtaar Robow. Aad iyo aad baan ugu tahaniyeynaynaa uguna soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay wasiir, maasha Allah, ku soo dhowow. Waxaa la odhan karaa waa wasiirka ugu ahmiyadda badan Soomaaliya maanta.
Xafladdan quruxda badan leh reer Koonfur Galbeed ay halkan noogu diyaariyeen caawa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Salaam bacdigeed, salaam bacdigeed, dowladda Soomaaliyeed oo ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, shaqada fiican ay noo qabteen waa uga mahad celinaynaa. Xafladdan caawa aan isugu nimidnay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, maasha Allah. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, caawa warka badin maayo. Koonfur Galbeed xafladdan quruxda badan waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan South Africa, Eastern Cape, magaaladeeda, magaala madaxdeeda Port Elizabeth, waa ka mahad celinaynaa.
Waxaan halkaan mahadcelin ballaaran ugu diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan mahadcelin kale iska leh ra-iisul wasaaraha Cabdi Xamse Cabdi Barre. Waxaa mahad iska leh guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan madaxda sare oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur abaalkoodii axsaankiisa u gudeen. Wajazaakum Allahu khayran jazaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Sheekh asaaba hadda nala hadloo noo sheegay inuu macnaha abaal iyo axsaan intaba ay ku leeyihiin madaxda dulmiga lagu qabtay ama lagu sameeyey ay ka dhiidhiigeenoo maanta meeshuu ka mudnaaye ummadda Soomaaliyeed oo isaga u dhashtay ay xibintiisa ka siiyeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayra jazaa.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin inaad xafladdan quruxda badan aad ka soo qayb gashaan, anigoon kala qaadaynin rag iyo dumarba. Sida aad og tihiin, mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ka mid ah u afduubnaa muddo 4 sano ku dhow.
Ilaahay baana mahad iskale mar kasta. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenada ee xubnaha baarlamaanka in general. Ma kala qaadayno, sida ay u dhan yihiin baan ku qaadanaynaa. Aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan leenahay maxad dhammaanteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaad iskale, laakiin dadaalkii faraha badnaa ee aad samayseen, Mukhtaar Robow oo afduubnaa inaad soo saarteen oo weliba aad siiseen xil, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Xafladdan xafladdii ka horreysay ama xafladihii ka horreeyeyba codsigeena wuxuu ahaa Asheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in uu helo xorriyad, laakiin waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinaynaa in xorriyaddiisiina uu helay, xilna weliba loogu daray. Taa iyada ahi waxaa ku ammaanan dowladda hadda cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha uu ka yahay.
Intaasi kadib Abuumansuur oo qadka telefoonka si toosa xafladda uga soo qayb galay ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Port Elizabeth, waxa uuna ka codsaday in ay mahadcelin buuxda siiyaan madaxdii ka shaqaysay inuu dib xorriyaddiisa u helo.
Kasoo qaybgalayaasha xafladan, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waddanka aad joogtaan waa shido badan yahaan maqlay, marmar dadka waxbaa la yeelaa. Ilaahay idinku ammaansado dhammaantiinba. Soomaalidu meel kastoy ka joogaan waddankaas, ehelkooda iyo carruurtooda Ilaahay ha u xifdiyo, ganacsigooda Ilaahay ha u hagaajiyo, midnimadooda Soomaalinimo Ilaahay ha u xoojiyo. Runtii aad baan uga mahad celinaya reer Koonfur Africa, laakiin alxamdulilaahi maanta bannaankaan joognaa. Waan ogahay intaasna inaad uun nala murgoonayseen oo ducaynayseen oo dadaalayseen, wiilal iyo gabdhoba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanayaa meeshaas hadda aad joogtaan xafladdaas inaad ugu mahad celisaan madaxda Soomaaliya oo runtii 4 sano anoo meeshaan ku afduuban dulmigaas in aan ka soo baxo xabsiga oo dulmigii uu gebagaboobo runtii sabab u noqday. Bal intaas keliya aan ku simine sabab u noqday xukuumadda inaan ka qayb galo. Iyagana waxaan rajaynayaa inaad u mahad celin doontaan, aadna ku dadaali doontaan Soomaalinimada iyo midnimadaba. Waxaan rajaynayaa muddadaas yar oo hadda xafladda ay socoto, dad badan baa kolley laga yaaba inay hadlaane, inaanan qofna lacaayin. Dhanka cafiska iyo in laysa saamaxo lagu dadaalo. Waad ogtihiin oo madaxweynaha kheyr Allaha siiyo oo hadda inaan meeshan ka soo baxo aniga sabab u ahaa, shicaarkiisa ama halkudhegiisa wuxuu ahaa Soomaali oo heshiis ah, adduunyada kalena la heshiis ah. Taas uun insha Allahu tacaala inay noo noqoto halkudheg.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Port Elizabeth, South Africa.